Hay'adda PDRC oo kaashanaysa guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay ku qabatay kulan wacyigelin oo ku saabsan fahamka iyo shuruudaha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, xogayaha guddiga TPEC, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo bulshada reer Gaalkacyo qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Bile oo ka mid ah howlwadeenada PDRC ayaa kulanka furay, isagoona faahfaahiyey kulanka iyo waxa uu daaran yahay.
Anoo ku hadlaya magaca PDRC, waxaan bogaadinayaa runtii shaqada aadka u wacan ee ay qabteen hay-adda ama TPEC oo saddex degmo oo ka tirsan Puntland 2021-kii ku qabtay doorasho, haddana intii hartay oo phase-kii ugu dambeeyey ku qabanaya gobolka Mudug. PDRC ahaan runtii muddo dheer baanu ka shaqeynaynay arrintan wacyigelinta ah. Hay-adduna shaqadeedu waxa weeye oo shaqada ugu ballaaran ay qabato waa nabadeynta iyo dowlad dhiska. Dowlad dhiska ma dhammaystirmayo ilaa iyo awoodda loo celiya shacabka. Shacabka oo loo celiya awoodda waa halka ugu dambaysa ee dowladdu ay ku dhammaystirmayso, waana maanta shaqada inoo socota.
Xogayaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, Marwo Ubax Abshir, ayaa faahfaahisay isdiiwaangelinta iyo shuruudaha qofka looga baahan yahay.
Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlayo magaca TPEC ama guddiga doorashooyinka Puntland aan idhaahdo, aan bulshada qeybeeda kala duwan u mariyo, waqtiga diiwaangelinta waa yaryahay. Waqtiga diiwaangelinta waa waqti cayiman, wuxuu ku saleysan yahay waqti la shaaciyey weeye. Saas darteed in macnaha laga wada faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah oo kulligood maaragtay dadku ay soo baxaan. Waqtiyada aan shaqeynayno waa waqtiyo dhaadheer, 6dii subaxdii ilaa iyo 6dii maqribkii. Haddii safafka dad taagan yihiin, wixii loo gaaro 6da maqribkiina gudaha lasoo gelinayo oo markaa loo dhammaystirayo si loo diiwaangeliyo. Intaa kadib, sida aad la socotaan, diiwaangelinta waxay leedahay xeerar iyo shuruuc oo maaragtay qofka marka uu isdiiwaangelinayo. Haddaan wax yar ka xuso, waxaa ka mid ah qofku waa inuu Soomaali yahay, kadib u dhashay, ku dhashay Puntland, waa labo, joogay muddo ama joogay qofka muwaadinka Soomaaliga ee joogay muddo 10 sano ah, xaq buu leeyahay inuu isdiiwaangeliyo, inuuna ka codeeyo. Waa inuu qofku qaangaar yahay oo maaragtay 18 sano ku qoran. 18 sano waa qofka inuu jiraa. Qofkii 18 sano ka yar ma isdiiwaangelin karo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii, nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa dhankooda ka hadlay madasha.
Baanu u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay in naloo keenay maanta diiwaangelintii wacyigelinteedii aanu isugu nimid, dadkuna isdiiwaan gelinayo oo socdo dhammaan degmooyinka gobolka ay ka socoto. Aad baanu u soo dhaweynaynaa. Diiwaangelin markii laga hadlayo, haddeed waxa weeye muwaadinimadaada inaad caddaysato, kabacdina waa dimuquraadiyadii booskii ugu horreeyey diiwaangelintu. Qofka aad rabtay aad ku dooran kadhid, qofka aadan rabinna aad isaga reebi kadhid.
Waxaana weeye maantay joogtaa qofkii maanta aan ka faa'iidaysan oo beri hortaada lagu codaynayaa. Waagi hore waxaa la ohan jiray dee odayaal baa qof meeshii noo keenay iyo qof aan waxba la qabanayn baa kursigii la siiyey iyo eedo badan baa jiri jiray. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan barnaamijkii eedahaas oo dhan soo gabagabayn lahaa inuu yahay, barnaamij waajiba inuu yahay, barnaamij dastuuriya inuu yahay.
Inagoo diinteenna Islaamka sharfayna oo cirdigeena iyo karaamadeena ilaashanayna, gabdhaha waxaa la rabaa inaa codkiina la soo baxdaan, inaa codaysaan, inaadna doorataan, inaa isdoorataan, inaa idiin shaqayno. Shalay idinkoon maxaan ku dhahaa cidna dooran baa la idiin shaqaynaya, maanta inaad keensataan gabdhihii aad ku faraxsanaydeen.
Duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac ayaa bulshada reer Gaalkacyo ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan si ay berri u doortaan cidda wax u qabanaysa.
Waxaan rabnaa inaan isdiiwaan gelino, xaafadaheenna ku noqonno, cid walbana aan u sheegno haddii Allah awoodda la ogolaado inay dadkeennu isdiiwaan geliyaan. Waa masayrkoodii weeye. Midda ku xigta arrintan maxay noqonaysaa? Markaan kulligaan isdiiwaan gelino, maalmo kadib waxaa bilaabanaya ololihii doorashooyinka. Xisbiyadii ayaa xafiisyadooda furan doona, dad badan ayaa shaqooyinkooda ka heli doona, dhaqaalihii ayaa loo soo dayn doonaa. Kadibna annagoo idin baryayna ama inta han kale oo baryootamaysa ayaa idiin imaan doonta. Yaa shalay wax idin weydiin jiray? Cidna wax idinma weydiin jirin.
Annagoo baryootamayna idiin imanayna, waxaan leenahay codkiina na siiya, halkaanan cagaar ka dhigaynaa, halkaanan dahab ka soo saaraynaa, saas annagoo laha idiin oo galgalanayna idiin imaanayna. Yaa cid wax idin weydiin jirtayna ma jirto. Markaasaadna dhegaysanaysaan hadallada ayaa dhegaysanaysaa. Aye, ku soo celi Xasano, maxaa tiri, maxaa qabanayaa, saas iyo saas iyo saas iyo saas. Yaa cideed wax idin weydiin jirta awal ma jirto. Markaasaad odhanaysaan okay, mandate baan ku siinay dhowr sano ah. Kadib haddaad wax qaban weydo oo aad waxaas samayn weydo, intaad naga daba dhaarataan aad waxa kugu dhaca ogow. Haddaan wixii qaban weyno, wixii been ma noqon karaan. Sida dadka halkan intay iska soo istaagaan iska sheegaan, wixii waa inay run noqdaan. Hadday run noqon waayaan, berri baadna odhanaysaa warar iska shalay waad been noo sheegtay, soco, mid kale aad keensanaysaan. Sidaasaa taladu gacantiina ugu soo noqonaysaa.
Intaasi kadib bulshadii kasoo qayb gashay kulanka ayaa su-aalo ku saabsan isdiiwaangelinta waxay weydiiyeen guddiga TPEC, waxaana uga jawaabay su-aalahaasi xogayaha guddiga ah Marwo Ubax Abshiir.
Waxaa jira dad badan oo sidaas si la mid a inta la soo raro, waxa weeye la diiwaan geliyo, waraaqaha laga urursado. Waxaad arkaysaa qofku dhahaya waxaa haystaa 300 oo warqadood ama 200 oo warqadood, dadkii uu diiwaangeliyena uusan dadka hadhow ka aqoon. TPEC marka hadhow dadka noocaasa oo labalabada boqol oo warqadood wato ma waxay siinaysaa kaararka ay ku codeyn lahayn?
Haddii qofku ay qabiil uu ku yimaado oo qaab qabiil qoondooyinka loo sameeyo oo golaha deegaanka loo ordayo oo loo sameeyo, waxaa imaanaysaa in qofkii xujo ay ku noqoto qabiilkiisa dadka ka soo baxa, khalad iyo saxba ha ahaatee, inay ay soo saaraan arrintaa. Marka TPEC ma ku baraarugsan tahay qaabka qabiil iyo saameynta dambe oo ka imaanaysa? Wax action ahna ma u degsan yahay ay ka qaadayso arrintaas?
Seejooyinka qofku markuu matal seejo iska diiwaangeliyo, hadhow codaynta markii la gaaro, tusaale waxaan iska diiwaangeliyey seejo israaca garsoor baan rabaa inaan ka codeeyo, taas sax miyaa mise qofku seejadu iska diiwaangeliyo ma dhaafi karo?
Marka adoo awoodi kara, maxaa kugu kalifaya inaa intaa baxdid, baabuuro qaadatid, basas dad ku gurtid, qarash gashid oo tagtid oo hadhow soo noqotid? Haddana adoo meeshaada joogtidaa dooranaysaa goobta codeyntaada. Marka dadku ma fahansanaan filayaa, waxaana jeclahay inay fahmaan. War meesha kugu dhow, xataa haddaa aragtid seejo buuqeedu badan yahay ama dadkeedu badan yahay, ka tago mid cidlaa tago, waqtiba yay kaa dhumin, isdiiwaan geliya. Waxaad tirahdaa beri waxaan ka codaynaya meel hebel, kana tag. Midda labaad, waraaqaha la aruursanayo aad baa uga hadalnay, ururada siyaasadana aad bay uga hadleen. Maxaa la dhahaa, Maryan hebel hebelaa lay dhahaa, aawo warqadaadii? Nin baa maalintii iga qaatayoo dib dambana uma arag. Hadda iska bax adigana. Kaarkiisa isagoo la hayo oo meesha ku jira baa buweynaya oo xaq u leeyahay inuu qaato codeeyo. Kii qaatayna intuu la tago kaar isii ma dhihi karo, laga yeeli mayo. Marka yaan dadka la mari habaabin, yaanan fursaddii qofka la dhaafin. Kan qaadanayna wax u tari mayso, kii laga qaatayna fursaddiisii yaa la dhaafinaya. Kulligeen waa ognahay dhibaatada ay leedahay inaan isku dhex darno, isku karis ma noqon karto. Waxa waa inaan kala qaadnaa. Waa rabnaa inaan gurno, inaan isdiiwaan gelino, kaarkeena gacanta ku dhigno, maalinta codeynta aan fiirino yaa magaaladan dan u ah, yaa jidadkeeda ka hagaajin kara, yaa qashinka ka guri kara, yaa xaafadaha mataqaanaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee baahiyadooda fiirin kara, yaa dadka isku wadi kara. Waa inaan wax ku raadinaa. Dhalinyaro badan oo aqoon badan leh oo 20 sano ka badan indhahooda ku madoobaadeen inay wax bartaan baa noo jooga oo shaqo la'aan ah. Maxay wax ku waayeen? Ma aha inay kartidooda iyo aqoontooda ku waayeen, fursaddii ay waayeen. Fursaddii aan rabnaa inaan u abuurno, fursaddii aan rabnaa inaan u soo saarno.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.